Nin ragaa abaal guda haddii loo asxaan falo ee anna waa ogsoonahay haddaan iilka la idhigin. Barnaamijkan kooban waxaan ku eegaynaa guusha ay reer SSC maanta ka gaadheen dhinaca siyaasiga ah. Horey waxay u gaadheen guul military ahaan oo cadowgii intay halkaa qabteen oo hubkii ka dhigeen oo dadkii islaameed ay ku duuli lahaana waxay ku duuli lahaayeen ee faraqabsi u ahaa ka xareeyeen oo militarigii maxaabiis ka dhigeen bay haddana yidhaahdeen gogasha nabadda imaada. Halkaasay maraysa. Maanta maxaa soo kordhay marka? Maanta waxaa soo kordhay SSC oo hankii ay lahayd iyo himiladii ay lahayd qayb weyn oo ka mid ah u hirgashay. Qodobkaa waa isdul taagaynaa iyo guusha maanta. Qodobka kale aan isdul taagaynaa waxaa weeye guushan waddadee loo soo maray. Waxaan kale oo isdul taagaynaa yaa ku tabcay guushan. Qodobka ugu dambeeyana waa mahadcelin aan u mahadcelin doono dhinacyo kala duwan. Waa marka hore horta waxa aad ku taamaysid markay tahay siyaasi iyo aqoonsi markay tahay horta adigu inaad is aqoonsataa ugu muhiimsan. Reer SSC iyagaa horta is aqoonsaday. Markay is aqoonsadeenna waxay heleen garab dowladeed oo midnimada Soomaaliya daacad u ah oo xukuumadda hadda joogta oo runtii dacaayadi waa meesheeda daacadnimo iyo bisayl siyaasadeed iyo waajibaadkii qaranay hayeen inay ka soo dhalaalaan go'aansaday. Taasi waa abaal ay gashadeen reer SSC waajibaadkoodii iyagoo hadda gudanayay. Iyagoo waajibaadkoodii gudanayay xukuumaddan xukuumadaha ka horreeyey. Intii oo xukuumad ka horreysay walow aysan reer SSC tallaabaday maanta qaadeen hore u qaadin, haddana waxaa nasiib u yeeshay xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo mudane Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha. Geesinimada ay yeeleen, geesinimada ay sameeyeen iyo waajibaadkooda oo aysan ka gagaban xukuumadda waa uga mahad celinaynaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, xukuumadda hadda xilka haysa waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa geesinimada iyo waajibkooda ay garteen. Waa man laa yashkuri naasa laa yashkuri illaaha, waajibkoodaanu ugu mahad celinaynaa. Waa waajib ay leeyihiin, waa dalkii Soomaaliya ay u dhaarteen, waa calankay u dhaarteen. Iyadoo saa tahay baanu haddana ugu mahad celinaynaa. Waxay heli karayeen inay hakradaan, laakiin may hakran. Aad bay u mahadsan yihiin qolyahaas. Waxaan yar isdul taagaynaa waddada loo soo maray iyo halasada loo soo jiiday. Horta markaad guul gaadhaysid, totally noocay doontaba ha noqotee, hawl yaraan laguma gaadho. Guul kasta geedi baa loo soo maraa, dhibaataa loo soo jeexaa, halasaa loo soo maraa. Reer SSC waddo dheer oo qodax badan bay u soo mareen. Waxay u soo mareen waddo dowlado deriska cadaadiyeen. Waxay u soo mareen maamulka rajiimka ahi dhibaatooyin badan oo naf iyo maalba leh uu u geystay, oo kuwii ugu dambeeyey sanadkan iyo duqeyntii iyo dhibaatadii iyo barakicintii ubadka u dambeysay bay u geysteen. Intaas oo dhan reer SSC mabda'ooda iyo mowqifkooda marna ma dhadigaanin, marna kama aysan leexanin. Oo mowqifkooda muxuu ahaa? Mowqifkooda wuxuu ahaa kaa maanta muuqda ee midnimada Soomaaliya iyo calanka buluugga ah inuu lama taabtaan yahay, wadajirka dalkuna lama taabtaan ay tahay. Taasi waa hadafkooda. Waaya halasadaa loo soo jiiday sanadkan aynu hadda ku jirno ee 23aad, dhibtii loo soo maray Soomaali oo dhan baa ka dharagsan. Maxay u dhimanayeen wiilashii iyo hablihii curdanka ahaa ee dhashiikaha lala dhacayay? Maxay doonayeen? Waxay doonayeen inay noqdaan dal gobollo ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, meel aysan rabinna aan loo jujuubin, qoorqabadna aysan biyo ku cabbin, taladooda tala aan ahaynna aysan ku noolaanin. Wayna u meel martay, Ilaahay baa guuleeyey. Kuwii shuhadada ahaa ee shahiidayna aakhiraan fariin la isugu dirina maanta in fariinta la gaadhsiiyaa fiicnaan lahayd. Waa halkii ninkii Qaasin Qaasin la odhan jiray uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waagii xorriyadda la qaatay uu lahaa: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dalluunta iyo qabriga dib uga soo laab, allow yaa dalluunta iyo qabriga dib uga soo saar, allow yaa dalkaagii yidhaa dowladnimo qaaday." Shuhadadii halkaa ku shahiiday yaa maanta ku yidhaahda SSC Khaatumo waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya? Rajiimkiina meel bay iska saareen. Ilaahay ha u naxariisto. Intii ay u godgaleen maanta way gaadheen. Caloolyow iyo maaragtay tiiraanyo maanta haddaan hankoodii iyo hadafkoodii dhicisoobin maanta cidna kuma hayso. Saacaddoodana waa dhinteen.
Waana shahiideen, gurigoodii oo lagu soo duulay oo daalimiin ka gardaran dileenna waa lagu hordilay. Taasi waa waddada guusha loo soo maray. Waxaa kale oo xusid mudan guusha loo soo maray tan iyo 2009-kii, intii kala dambeysay ee halgamayaal usha isu soo dhiibay, intii waddada ka leexatay halka idhig, inta aan waddada ka leexan baa mahadda koowaad leh bacda alxamdu lilaahi tacaala. Waxaa jira rag badan iyo gabdho badan oo reer SSC ah oo maanta nasiibka iyo cimrigu ku simay guushan ay gaadheen, oo 2009 dhexda u xidhay, maantana jooga, oo 2009 SSC calankeeda halka ay xidheen siday u wadeen maanta uu noqday astaan ka mid ah calamada Soomaaliya ka babanaya, dowladduna ay og tahay, aqoonsan tahay, adduunkuna yaqaan. Taasi waa waddada guusha loo soo maray. Iyaguna mahadnaq bay mudan yihiin. Waxay doonayeen inay heleen baa mahadnaq ugu filan dadkaa reer SSC ee dhaqan badan ugu horeeyo, waxgarad badan iyo aqoon-yahan badan ugu horeeyo. Haddaba ta muhiimka waxaa weeye una baahan inay Soomaalidu ogaataa damaca iyo doonista reer SSC waa maxay. Damaca iyo doonista reer SSC waa hal mid: dalkana inaan la kala jarin, waddankuna uu noqdo waddan horumar ku tallaabsado oo ay meesha ka baxdo dalku waa kala maqan yahay. Dalku waa kala maqan yahay oo maamuladii waqooyi oo dhan baa maqan, oo sheekadaasi inay soo xidhantay bay u taagan yihiin reer SSC. Awal hore qof kasta oo siyaasiya oo afgobaadsanaya oo ka cidijiidaya ama cid kasta oo ka cidijiidaysa horumarka Soomaaliya waxay ku afgobaadsan jirtay waqooyi oo dhan baa maqan, Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi, waqooyi oo dhan baa maqan. Maanta maxay odhanayaan? Maanta waqooyi baa maqan cidina odhan mayso. Waqooyi Soomaaliya waxay leedahay hooyo iyo aabe. Hooyada federaalka waa la yaqaanaa, aabbaha federaalkuna waa SSC Khaatumo. Aabbaha federaalku waa SSC Khaatumo. Maantana masraxa iyo miiska Soomaaliyeed buu fadhiyaa. Maadaama maanta miiska iyo masraxa Soomaaliyeed fadhiyo, cid dhihi karaysaa waqooyi baa maqan iyo dalkii baa kala go'an iyo dalkii baa la kala goynayaa iyo waxbaa xorriyad raadinaya iyo istiqlaal iyo aqoonsi baa halkan soo carfaya iyo waxbaa soo ifaya iyo wixii ay ku kaambeyn gareyn jireen nimankan waqooyi galbeed iyo Burco ay ku kaambeyn gareyn jireen, odhan jireen waxaan ballan qaadaya inaan aqoonsiga dalka u raadiyo, wixii meeye? Togdheer iyo waqooyi galbeed dantooda intay ka fekeraan dowladda dhexe ha yimaadeenoo Soomaalinimada loo ogol yahay oo gogoshaa Soomaaliyeed dhinacooda ha kaga soo fadhiisteenoo nabaddu ha deeqdo oo soomaalinimadu ha deeqdo, soomaalinimadu ha deeqdo. SSC Khaatumo waa inay noqotaa meel Soomaali kusoo wada hirato, meel Soomaali kusoo wada hirato. Hadduu joogo Jabuuti iyo hadduu joogo Gaarisa iyo haddii uu joogo dowlad deegaanka iyo hadduu Xamar joogo, meel kasta oo uu qof Soomaalihi joogo meel uu ku soo hirto waa inuu noqdo. Iftiinkii ugu horreeyey ee soomaalinimo iyo midnimo raadisa iyo xorriyad raadisa waa halkuu ka baxaye. Waa inay u taagaan astaantii ahayd hooyo iyo aabbe soomaalinimo. Reer SSC haddaan nahay waxaan u taagannahay aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyaha Soomaaliyeed labadaba. Hooyada Soomaaliyeed Puntland baa horey ahayd, Puntland iyo SSC Khaatumana waana kala laba, waana isku mid, waana kala laba, waana isku mid. Marka waxay noqonaysaa hoygaasi oo ay u taagan yihiin dhallinyaradooda iyo aqoon-yahankooda, haldoorkooda, dhaqankooda iyo dowladooda iyo maamulkooda u heelan yihiin hoygii Soomaali wada qaadi lahaa, hooyana u noqon lahaa, laguna soo wada hirin lahaa, aanan la kala lahayn. Waa jihada ay qaadatay SSC Khaatumo, shacabkiisu qaatay, dhallinyaradiisu qaadatay, horumarka uu ku tallaabsanayo ee hor yaalla loogu baaqayo inay noqoto guri Soomaali wada leedahay. Hadii la odhan jiray Laascaanood reer hebel baale, gobol hebel reer hebel baale, oo la kala sheegan jiray degmooyinka, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waana dhulka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed laga askumay lagana aasaasay, iminkana midnimadii Soomaaliya u taagan, iyadoo qarka u saaran tahay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib in dad badan maskaxdooda lagu shubay Soomaaliya waa kala qaybsan tahay, waa waqooyi iyo koonfur oo waqooyiga xorriyad buu raadsanayaa, iyadoo saa dad badan dhegaha loogu shubay. Maanta waagaa baryay baa xaqiiqa ay haddaa wadeen, waxaa socda baa xaqiiqo ah. Wixii gobolladan kale laga wadwadayna dhalanteed ku soo dhammaaday, colaad sokeeyuu noqday, colaad gudahooda ah iyo mid derisyada ah, intaasuu kusoo idlaaday. Waxaa nasiib darro ah waqooyi galbeed iyo Togdheer dhallinyarada joogtaa in loogu sheekayn jiray oo lagu koriyey waxaan geedkaa gaadhsiisnayn, wax aan run ahayn, wax dhalanteed ah oo aan dhab ahayn. Oo waxaasi waa maxay? Dowlad baynu nahay, Xuduud baynu leenahay, calan baynu leenahay, baasaboor baynu leenahay, aqoonsi baynu haysanaa oo aan mid intaa mid wax ka jiraa jirin. Calan astaan waa leeyihiin, laakiin astaantaasi waa astaan ku qasban inay hoos timaado calanka qaranka Soomaaliyeed. Waayo, baasaboor bay leeyihiin, laakiin Tog Wajaale lagagama gudbo, iska daa meel kale. Marka dhibta aad dhallinyarada haysata, waxaan odhan lahaa, war nimankaa idin hor fadhiyaa waqtigoodii qaatay, waqtigiina ayay ku ciyaari. Dhallinyarada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer joogta, danlayda idin hor fadhidaa, waqtigoodii way qaateene, waqtigiina iyo mustaqbalkiina ayay ku ciyaarine. Soomaalinimada idin deeqdee darinta dhinaciina kaga soo fadhiista. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cid kasta oo guusha reer SSC u halgantay, oo ama siyaasiyan ugu halgantay ama military ahaan ku garab istaagtay, maalin qof kasta oo erey u yidhi reer SSC waa u mahad celinaynaa. Qof kasta oo maalin mid maalin erey u yidhi waa u mahad celinaynaa. Wax ka badan qof geystayna daa. Fiqiga fardhiyaho garab taagan maantana, wasiir, mudane wasiir, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waa ognahay, waanuna gudi doonaa. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni, abaal badan, abaal bara, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Reer SSC-na waxaan leeyahay difaaciinana adkaysta, guushiinana waxaad ku gaadheen ha ilaawina, oo ahayd wax la sahaydo wixii u darnaa oo naf iyo dhiig iyo maal ah. Naftiina aad sahayateen oo u gaadheen halgankaas aad u soo marteen, guusha aad halganka badan iyo hawsha badan u soo marteen, midnimaa lafdhabar u ah, midnimadiina ilaaliya. Hada wabillahi towfiiq.